يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما وإن قطعت وصل.
بسم الله. الحمد لله. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، waa xalqadii 16aad maanta oon joogno xalaqaadkeennii ee noo soo socday. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala siduu liqahan iyo kelimadan inoogu sahlay, inoogu sakhiray, inuu Rabbi inoogu anfaco. Waxaa weeye oon ka bilaabaynaa xalqadeena 16aad, thawaabu kalimaatin tuftataxu bihina salaa, thawaabkooda iyo ajrigooda kelimaad lagu bilaabo salaada, kelimaadka salaada lagu bilaabo markii salaada la galo, thawaabkooda yuu maaragtay xalqadan ugu horeysa yaanu ku bilaabaynaa. Can ibni Cumar radia allaahu canhum, can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala: baynamaa naxnu, buu yidhi, annagoo ah waqti waqtiyaha ka mid ah, naxnu annagu nusallii aan tukanayno maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga maciisa aan tukanayno, id qaala rajulu min alqowmi, nin dadkii ka mid ah ayaa wuxuu maaragtay aqriyey kelimaadkan: allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kasiiran wa subxaana Allahi bukratan wa asiilan ayuu aqriyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle ayaa yidhi: man ilqaa'ilu kelimata kada wa kada? Kii dhahay kelimadaas oo middaa iyo middaasa kee buu ahaa? Qaala rajulu min alqowmi wuxuu yihi: ana yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam. Ninbaa issoo bixiy oo yidhi: anigaa dhahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: cajibtu lahaa, waxaan la yaabay buu idhi oo maaragtay kelimadan futixad lahaa abwaabu samaa, waxaa loo furay abwaabtii samada yaa loo furay oo kelimada daraaddeed baa loo furay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: famaa taraktuhunna, kama tegin kelimaadkaa, mundu samictu aan ka maqlay rasuula Allahi sala alla alay yaquulu dalik, maar kamaana tegin buu yidhi. Dikriga asaga xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Wa hada dikru, dikrigan kada waxaa weeye, yuqaalu waa la dhahaa bacda takbiirati alixraam, markii salaada la xidho kibaarashadeeda, wa qabla qiraa'ati alfaatixati ayaa la dhahaa dikrigan kada, waqtigaasaa la dhahaa. Ilaan markii salaada la xidho maaragtay dabcan waxaa jira duco oo la akhristo, ducooyin baa soo aroray dhowra. Waxaa sunna nabawiya ah sala allahu alay wasalam ducooyinkaas intii la wada barto in kolba mid aad aqrido, sidii sunnada iyo axaadiisaba aada uga camal fasho kulligood. Marka ajri iyo thawaabka ay leeyihiinna halkaasaa laga helayaa. Marka waxaa weeye addoonkii markuu Rabbi weyneeyo, haddana ducooyin Rabbi ammaantiisa ah inuu maaragtay la imaado yaa mashruuca. Nabiga sala allahu aleyh wasalam ducooyin baa ka sugnaadeen iyo adkaar baa ka sugnaatay. Adkaartaas ninka raba wuxuu muraajacayna kutubta wuu ku noqonayaa. Kolba xalaqaadkeena way gaagaaban yihiin, waxaa laga yaabaa xadiis iyo xadiiseyn iyo laba xadiis, saddex xadiis ugu badnaan inaan xalqada aan kusoo kokoobno. Saa daraaddeed waxaa weeyo furo un weeyo oo lagu dhahayo maaragtay meesha ka gal. Kolka ducadaas waxay ka mid tahay midii takbiirat alixraam, markii addoonku u kibaarto oo Alla u weyneeyo oo baabkii loo furo oo markaa deetana uu kelimaadka uu Rabbi ku ammaano weeyo. Waa maqaam weyn, waa maqaam aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoonku hor istaagahayo.
Baabkana u furhayo, walilaahi almathalu laclaa. Addoonka yukhaadib Allah, Rabbi buu la khidaabhaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Yanaa waxaa weeye addoonka waxaa la rabaa daahiran wa baatinan inuu Rabbi inuu hor taagan yahay inuu ogaado. Nabi sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi: fa inahu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la faqahayaa, rabbigii buu la showrahayaa, rabbigii buu ammaanhayaa. Waa maqaam weyn oo cajiiba maqaamka. Marka addoonku intuu ducada ku aqriyo, Rabbina uu ka magan gala shaydaan, weerar kamaba daynhaye inuu carqaladeeyo yaa maarata kamaba tegahaye, walaakin ha iska ogaado, dagaal ha la galo, Rabbina ha ka magan galo. Marka waxaa weeye adkaartaasu saan haddaba u sheegaynay waa adkaar maaragtay dhowraa soo aroortay. Addoonku inuu kolba mid aqriyo, inuu wada aqriyo, waxaa waktiga maaragtay wuu wada aqrin karaa, inuu wada aqriyo way bannaan tahay, walaakin hadduu dad tukin hayo waqtigaa ku dheeraan haya oo waqti bay ka qaadan. Laakiin hadduu keligii yahay wuu wada akhrisan karaa, laakiin dad hadduu tukin hayo inuu mid un iska akhristo yaa ansaxaysa. Ducooyinka ayaga waa sunno maaragtay, isagoo xusuusan inuu ka tago maaragtay lama ogolo. Xalqadaas dabcan iyo kelimada halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan Rabbi ka baryay subxaanahu wa tacaala siduu inoogu sakhiray inaan maaragtay kelimada iyo xadiidka aan aqrino, inuu Rabbi subxaana wa taala inoogu anfaco. Taas halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan.